Midoo kaleeto waxaa waa wiilkayga weynkii iskuul jamacaddu aad rabaa, hadda saan jamacadda geeyey. Marka wixii lacag laan iyo qashinkaas waxaa waxba isku dhigin ifaam adi.
Cunugna jaamacada ka dhiibay, cunugna meeshaana ku jooga, soo maahan?
Ee dugsi dhigta maxaa waay?
Bataatan baa ani furnina kaa rabaa. Furnina kaa rabaa, furnin. Cunug ilmana waa kolkoole, cunugna waxaa leedahay adig gee. Garac miya asaga, garac miya?
Anaga cideena is wax loo furmaa.
War furnina kaa rabaa.
Abbaay, fiiri, soo ku aniga wiil markii la gaaray soo baxay, waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay reerkayga familkayga laa u socdaa, haweenka ay soo wicin. Waxaa ku dhahay marka oo maaragtay anaa kusoo wacay biilkada marka u baahda anaa kusoo wacay. Haddana gurigeyga gala, hay soo wicin. Hadduu qaraabo aan ahayn shaqo ma siin karno, sababta maalimaha Nairobi qof walba markaa mintid lacagta lagu aruurna waa lagu taariiba. Marka meeshan waxaa waaye qof walbo aan garanayno ama qof adiga qaraaba tihiin ama aniga qaraabana shaqadaa siinaa, qof walba shaqa iska sii maaha, soo ma?
Maya, waa u fikirin diyaar.
Ya.
Walaa shaqada naagtan balaayo baa shaqada fac iga qabato guriga inta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Bebi war.
Fiican.
Soo bardee?
Waa baranay walaa, maasha Allah.
Waa fiicantiin, soo maha?
Maxaa kusoo nabad kacnay?
Walaa maasha Allah. Aniga waxaa sida inta shaqada aadin maaragtay guriga bal soo mar maaragtay wixii xaaladda soo ogo wax walbo ya.
Haye.
Marka bebi waxaan rabaa qadada maanta inay meeshaan kusoo cunaan rabaa qadada.
Kusoo cuntid?
Ha.
Oo adii hadda inta u socotaa marka haddaa imaatay inta u socotaa?
Hadda bebi shaqo inaadan soo maha, inaad soo shaqeyso maa bebi.
Abu fiiri, shaqaalaha kuu shaqey jiree adi hadda baryahan walaa isbedel badanaa ka arkoyaaba, ma aqaan wax. Awal waa imaan jirta subaxdii ilaa duhurka waa nala joogi jirta, galabtii bixi jirtay. Hadda afaaraha dhan waxa ka keenta waa imaane waa baxa, waa imaane waa baxa. Kaalo adiga qof oo soo salaamayso ka tagayso jiraanka ma imood.
Ha bebi, haddaa ku imaan waadana waa buuqay, haddaa ku imaad waxaa leedahay maxaa iga tegay, so maxaa sameeyaa wado shaqa?
Maxaa Dhegeyso aboowo, maxaa suubiyaa? Maxay tahay adiga haddaa timid qada igu talagal, qadadaa cuntay orod.
Soo xaaskiga soo
Maqaayad miyaa meeshaa mudo? Maya, xaaskaa waxaa laga baahan nimca inaad tustid oo inaad tustid inaa wiilka waa kana, wiilkaagana waa imaaday.
Baaba.
Saddex.
Iyo.
Fiican.
Fiican tahay?
Haa.
Maasha Allah, kusaa ka imaad soo?
Haa.
Wiilkiisa xataa ma ogo.
Ya.
Haa.
Okay, maanta markaa bixisad ma quracdi?
Haa.
Ya.
Haa. Aaba, habeenkaas intaad u maqan tahay?
Ya.
Habeenkaas ma timaadid, intaad u maqan tahay?
Hooyo, hooyo, iska dhaaf, meeshu jiro shaquu habeenku wuu shaqeeyaa. Habeenka wuxuu ka shaqeeyaa ma arag soo jeed meel la yiraahdo ka shaqeeyaa. Ord hooyo, war ama kutaabka ma kasoo tagtay?
Haa.
Iska cun badar, meesha iska raasa badar.
Maxaa arrinta cunugu weydiina maxay tahay?
Dhegeyso, cunug yarka xataa waa kaasta aqligiisa waxaa la dhahaa.
Waxaad adaa kala dhicisa waxaas, cunuga cunug yarya waxaas ma fikraya, adaa kala dhicisa waxaas.
Imaha.
Haa.
Wuxuu arka waa habeen kasta aabbo aniga asaga baalka isugu jirno, adi meelaa jirta lama ogo, wuxuu ku tarsantaa muu ogo. Maxaa la subinaa marka buu waa kaasa cunuga yarka xataa su-aal ku weydiino.
Ma ii sheeg waxaad damacsan tahay, sheeg baaxa waxbaa soo adala kusoo rarixaya, ii sheeg waxaa u baahan tahay, sheeg.
Walaalow, aniga hadda waqti waa nagu dhammaaday. Xilligaan aan joogno cunugaaga ilaa intaan ma qari karno, familkaaga dadkaaga wax laga qari karo male. Sug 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 saa ii dhehaysa, waa ka cunuga cunug weynu noqdaba.
Okay baby, waa kaa qariyay hadda maxaa kaa maqan?
Ninkaana waa nin rag, waa nin raga, nin raga waa wax kasta wuu ogyahay.
Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Sheeg. Waxaa kaa maqan, sheeg wax kaa maqan.
Wax kaa maqan maxay tahay?
Guri qurux badan aad degan tahay, nolol fiican aad degan tahay, wax lacag waa ku siiyaa, wax hadda kaa maqan ii sheeg balaadi.
Noloshan maxay tahay marka? Nolola aabahaysanoo sidii tuug camal intuu soo galo tuug camal usoo noqon.
Yani aad sana ku heshiina.
Waa ka baxena may tiri.
Waa heshiina mo.
Maya, cunuga marka waa ka baxena ma tiri. Anaa xaaladii iyo reerkaygu ogaana adii maleyna ii wadi jirtee reerkaaga haddii hadda.
Hadda reerka wax ma ka ogi miya? Reerkeyga, reerkan.
Reerka waxba ka ogin, tuug camal aa soo gala subaxdii, jiiraanka oo soo salaamayo subaxdii waa camal
Tartiib horta hadal, cunug yar kana maqan hadalkan naga maqan.
Aniga adiga koomee anagoo sheekaysanayna farxad oo roomaan jireen shimeel ugu dib maalmihii hore xiisaha intuu cunugaaga dhalna ay ugu kaa dambeysay. Hadda maxaa subinaynaa marka walaalow?
Wallaahi maanta imtixaan waa igu soo socdee, iska sii qabto waa iniga. Maanta wallaahi jaamacadda leetaniyo baryahan inta zaaid ayay haysaa, waa inaan iska sii meel iska saaro mataqaanta. Haddii waxaa ka barto moogi meeshaan waxaa waaye zaaid akhriska dana beryahan zaaid uu soo adkaanaya, sababtoo waxaa waaye waa imtixaan baa beryahan soo geli rabo.
Haye Cabdinaasir.
Hooy.
Ii waran.
Waa ku fiicanahay.
Saaka waxbaa aqrisaa ku jirtaa?
Haa hooy, waxaa waaye jaamacaddii baa beryahanayta imtixaan noo soo socdaa, marka imtixaankaas baan ina mataqaantaa ku dhacan.
Hooy, anigu markaa wax aqrinayso farxadda i gasho iyo aniga dhan saa u farxo oo u qaboob, adduunka dhan inuu hoosteeda yaala.
Soo saas maaha. Anigu waxaan rabaa-
Laakiin markaa wareegtid markaas wadnaha istaagaa.
Aniga Aniga waxaan rabaa moogta inaan wax kuu barto, wax kuu hagaajiyo beri aan gurigeena aan wax kasoo saaro.
Saan gurigaa wax iskaga Waa oga macaa Oga adaa garabkeyga kowdhe. Yaa aabahaan adaa garab, waa wiil kaleeta ma haysto. Wiilkaas labadiinaas if idinka qabaa, ma fahmaysaa? Haddaa maanta dhihi lahaa wiilal kale u joogo, waxaa dhihi jira odayaano, hadda labadeenaba adaa naga dhexeeyo wiil noo.
Aad iyo aad.
Oo waxbarashadaanaan ku anfacayso. Adduunka meel kasta oo tagtid waxa aad baratay aan ku anfacayo, ma fahmaysaa?
Hay haa.
Wax kaleeto waxay tarayaan ma laha. Haddaa aad naagala sheekaysatid iyo haddaa ciyaal suuqiin raacdidba, hooy, waxba maku tarayaan. Ma Laakiin waxaa baratid meel kasto adduunka tagto waxaa kaga qabsan kartaa.
Aad iyo aad, haa.
Anigana hooy waa kuu duceeyey, waxaa ku dhaha hortaada gadaashaada kheyr facaa ka hormar. Ma fahamtid?
Haa.
Hooy, marka ii wax ii bar, ani saas ay farxad gelinayso. Imtixaankan Allah kuu fududeeyo, Allah kugu baasiyo. Haddaa imtixaanka ku baasto, Bambaasaa dalxiis kugu diraa 2 isbuuc.
Mombaso.
Anaa ku dhahay hooy, haddaa ku baasto Haddaa ku baasto ma Saasa u baashaya.
Waa farxad hooy, taas waa farxade. Haye, taa waa farxade. Haye.
Dalxiis baa kuu diraa, ma fahamtid?
Waa dadaalaya, anigana waa dadaalaya inta tabartayda dadaal karo waa dadaalaya.
Mideeda hooyo.
Walaal, maxaa naga og tahay? Anaga waa kanaa cunto iyo guriga ku nooshaa, qusaana ku nooshaa, waxa kuna muxuu ii taraa?
Maxaa kaa maqan tiisha?
Adiga may ballantan muxuu ahaa? Cunuga hadduu oo 8 sano iyo bar gaaro, arrinta waa fashilina, ma dhahna?
Hadda cunug 5, 6, 7 sano soo jiraa, sanadii barha dhimaan, maxaa dhacay?
Day day, abuu fiiri.
Sanadii barha dhimaan.
Waa ku Baryayaa, laba maadami soo gal, laba maadami soo gal.
Maxaa dhacay?
Waa inaa i furtaa, ma inaa familkaaga dadkaaga i bartaa?
Ya?
Ma inaa familkaaga dadkaaga i bartaa?
Okay, ma ku furaa.
Oo ani soo shacab bixisaa.
Okay.
Markaa
Dhegeyso, okay, ma ku furaayo, ciidan waa ku bar, laakiin hadda maaha.
Kome waa marka cunugaaga nin weyn noqdo oo naaga doonta sheegay miyaa marka?
Maya, hadda maaha, hadda maaha. Waa ku bar ciddii soo maa.
Xayaantaana waxay kaa gacan adeeg, biilka ma siista. Awal waxay ahayd barimiista cunto wax kasta qaado.
Hee, maalimahan
Hadda 3 maalmood lacag iima soo dirin.
Maalimahan suuq suur camal maa, suuq maalimahan wuu liitaa, wixii lacag leelaa ma jirto. Haddan san waxaa ku imaaday biilka inaa ku siyaar rabay, hadda qayla ilo soo gashay.
Hal mid aboo, ani walaalo stress kuma noolaan karo oo dad kuma noolaan karo, naagaa la ogaan oo familkeeda soo dhawey karna, cidda xilka igu ahayd aan assalaamu calaykum dhihi karin. Haddaa maanta dhimato, qofaa aniga familkeyga ahayn ma ogo sidee marka.
Adiga fiir ciddii.
Ma liiga maleysa hadda cidda la tago oo cunugaa dhalay abo bataata ma kurabibo ani furniina.
Fiir. An fiir, dhegeyso, an ciddi waxaa ku baran taqaana, ciddi waa dhib badan yihiin, naftiga ku keena way ku dhibaayaan.
Idhibaan.
Ma joogtid.
Na ma nin talkiisa lagu guursadaa niyo. Awalna waa isirsiratay, haddana wax makuu sheegaa? Aniga labadaas maadami soo gal, ma inaa ifurtid, ma inaa dadkii soo bartid?
Waa ku baraa, laakiin hadda maaha.
Waa ku baraa, hadda ma aha.
Ha.
Goomeetaa marka?
Anaa kusoo sheegaa, iska jir gurigaada.
Ani waxaas ma rabin. Haddana mid kale walaalo, xaquuqaa kugu leeyahay, xaquuqda kugu leeyahay isii. Ani xaquuqda kugu leeyahay isii. Waa ordaysa dooni camal ordaysa. Maxaa ani marka xaa ahaanay? Waxaan ahaa miya bombolo meel loo soo dhigo cunugaas basa si ukunkun kugu ilaalina miya?
Tartiib horta hadal, maanta la hadal, tartiib hadal noorta. Cunuga waxa anaga sheegaysana.
Wax kasta aqliga buu qabaa nin raga waa nin raga, waa aqliguu qabaa aqli. Su-aashu hadda ku weydiinaya jawaabtiisa way ahayd inuu ku weydiiyo.
Ma fiiri.
Maxaa ku hadli leed haddaan kaa aamusi lahayn? Maxaa ku hadli lahayd?
Horta ma okay, waa ku mahadsan tahay. Marka cunugaada maalimaha iskuul ma geysa? Maadoo dhis maalin horta iskuul aa geyn rabaa.
Xandig iskuul geeya adiga markuu arka nin adaa ilmo dhalay oo aabihiis nool, ma adaa haddaa iskuul geena, anaa iskuul geena miya?
Maxaa adiga hooyaa tahay, maxaa uga karin?
Ani hadda ani aabbaa lala rabaa ilmihiis inuu geeyo.
Aabba xataa ma jirto.
Maalinta dhimataa ani gee karaa.
Aabba u safray dhe, maxaa wax weyn maaha.
Safre wax ma ku sheegaa? Cunugan ilmaha kale waa korkoorsataahe, cunugan
Midoo kaleeto aan kuu sheegaa, fiiri, an horta maalimahan horta waxaa waaye shaqalaana jirto kow. Midoo kaleeto waxaa waaye wiilkayga weynkii iskuul jamacaddu aad rabaa, hadda saan jamacadda geeyey. Marka wixii lacag laan iyo qashinkaas waxaaba isku dhigay, ifaam adi.
Cunugna jaamacada ka dhiibay, cunugna meeshaana ku jooga, soo maaha?
Ee dugsi dhigta maxaa waaye?
Bataatan baa ani furnina kaa rabaa.
Huh?
Furnina kaa rabaa, furnin. Cunug ilmana waa kolkoole, cunugna waxaa leedahay adig gee. Garac miya asaga, garac miya?
Anaga cideeni si wax loo furo ma furtaan.
War furnina kaa rabaa kudhaa, Furnina kaa rabaa, wallahi inana kaa yeelina kudhaa, furnina kaa rabaa niyo. Xaaladda furnina kaa rabaa. Marre bataati kuma rababa, kuma raba, maalina ku rabin, habeena ku rabin.
Fiiri, isdeji horta maanta, isdeji horta, buuqana ka dhaaf, waa heshiinanaan iyaad maxarta.
Maxaa tax ku shinin? Anaa maanta waxaa leedahay ilmaha geey, cunugaaga geey Iskuul.
Fiiri. Fiiri, fiiri, horta waa xooga waa kulisha kowdhe baashan waa wax ku dhigay saalum tag isku qurux hortaadi, markale ku imaana insha Allah.
Qaado, isqurxi, ada isku qurxi, ugee habarta cagaha ku jilifta weyn. Qaado, waa kana, ugee habarta xuntaa. Anaa 200 xun igu soo gagamaamiya.
Hooyo macaan, mideeda kale gabadhaan walaashahay, hooyo macaanow, waxaa rabaa sidaadoo kale markaa buug aqrisanaysid inay geeskaas kaa fadhiisato ee buugga kula aqrisato oo waxay cashirka adaa dhaamay iskuulka waxa laguu soo dhigo, hooyo macaanow, aa ugu celcelisid.
Soo saas maan hooyo.
Fahmaysaa?
Mida ku sheegaa.
Mustaqbalkaaga waay, anagana mustaqbalkeena waay.
Aad iyo aad waa ogahay taa.
Hadday walaashaa maanta ciyaar suuqad noqoto, facaa mala ag fadhiisan kartid, soo mogi, mala kaftami kartid.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta markay walaashaa jaamiciyad noqoto, meel kastaa ka sheexayn kartaa.
Aad iyo aad.
Adayna sharaf kuu tahay, anagana way noo tahay, kow dheh. Inkastoo waxaa waaye waa dhowcelinimada ay ku jirto de markay xilligaan kale ee tahay oo lala hadli karin, laakiin adaa walaalkeeda, adaa iiga dhow. Ani hooyada guriga waa ahay, laakiin wixii isla dhashay dadka iskaga dhow.
Aad iyo aad.
Adinka isla dhashtay, adinka isxaal waraysta hooyo, wax bal u waxeeyo.
Ha, insha Allah waa iswareysanaynaa aniga iyade.
Yaa.
Aniga iyada waa iswareysanaynaa, waa fiican wallahi, maasha Allah, maanta buuggaana taa.
Odayga aabbaha ah, hooyo, ayaantan odayga aabbaha ah habeenkii aan ku dhahay sumaba jiifta umaley, 50 mar musqula u socdaa iyo sug bal waxbaa kushiinka ka doonaa, 50 mar dhahay odayga aabbaha ah. Hooyo, ma ka war haysaa xaaladiisa?
Odayga aabbahay ahaa?
Ah.
Dukaankan waan tagaa, mana ku arkay. Dukaanka ma joogo biyahan.
Wallahi.
Meelas aada kii shaqaalaha bisaa jooga lebes, kaas lebisan ku arkaa biyaha dukaanka.
Dukaanka kuma aragtid bu?
May, kuma arag. Waa markiin tagana kii shaqaalaha bisaa Wallahi ma aqaan.
Hooyo, maxaa ku dhacaa isdhihi kartaa marka? Aniga waa ku wareeray odaygaan.
Wax shaqo kaloo helay, ma meel kaloo waxaa ka helay, ma aqaan.
Imuusa sheegin hadda shaqo kalaa helay, ima dhihin walaalay saasaa wuxuu jiraan, imaba dhahaba dukaanka.
Ma odayaasha biyaha ma ogid oo biyaha haddii wax helaan noocaa dee hore dadku uma sheegayaan waa.
Saasa.
Marka waxaa waay kulley inay meelo kale iskaga maqan, dana kale iska haystaan laga yaabaa.
Haa, anigana dhowr maraa is iraadaa bal isceli sheedaayo ku qaadin hor aad damcaa furka inaa ku tuurto, maxaa is iraadaa ilmihiini baa waaweyne, qeelo maalin kasta lama kari karo, moogta hooy macaan.
Ha ha ha.
May dhib malaha.
Anaga haddii isfurtaan anaga xagee tagayna haddana?
May, anaga waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Waa waxaa u diidanaa buuqan inaa maqashiin aad diidanaa, ma fahamta?
Ha.
Wax maanta ilmo dhexdooda lagu ereeryanay wax faa'iidaa ma keenayso. Iska aqriso macaan.
Aad iyo Hay hooyo, Hay.
Waxaa Ilaahay ku fududay. Ilaahay ku fududay.
Hay hooyo, hay.
Odayga anaa shaqadiisa aqaanay.
Oday inuu naag guursada ma ogoyday.
Iyo abaa fiiri, soo gudin aniga wiil markii la gaaray soo baxay, waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay reer kale, reerkayga, familkayga laa u socdaa, haweenka ay soo wicin. Waxaa ku dhahay marka oo maaragtay anaa kusoo wacay biilkaada marka u baahda anaa kusoo wacay. Haddana gurigeyga gala, hay soo wicin. Ya biilkaadana waa ku siiyey, kiradana waa kaa bixiyey, cunugaada wax walba waa siiyey, caafimaadkaada dhan dhiigga fuul waaye. Ay soo wicin, anaa kusoo wacay. Hadda reer kale hadda gala, ay soo wicin. Okay, message isoo qoro, message isoo qoro ama WhatsApp isoo qoro, laakiin wax wicitaan baa ma jirto. Banaanka markaa soo baxa anaa kusoo wacay. Soo diyaar maa? Hay hay xamid, hay hay.
Haye.
Bismillah, maxaa wicitaankan maxay tahay, maxaa?
Maxaa la naxday, xaaji?
Maxaa qolkeeda joogtaa ku leena, maxaa?
Maya, ma qol ma joogi, ii waran bal.
Waa fiicna, markii la sheekaysanayna.
Maxaa kugu dhacay maanta?
Ya?
Maxaa dhacay?
Waxba.
Ah, dukaamakii shaqada waa kala socotaa.
Waxaa diyaar waa, wax walba diyaar waa.
Adduunyada waa kala wadwadaa.
Haa, diyaar waa.
Maxaa xanuunsan tahay maanta, xaaji?
Wax ma xanuunsanyahay. Ma fiican tahay?
Haa, ani nabad nabad nabada qabaa, nimca Rabbi.
Ah, wiilka wiilka gabdha ka waran?
Ilaahay Way ladan yihiin.
Ya.
Nimca Rabbi. Maxaa maanta ciyooda soo laabatay? Waa duhurkii aba hadda saas ahebe, maxaa maanta, maxaa dhacay?
Ya.
Maanta maxaa jiro?
Wax jiro ma soo gurigaada ma dhihi, maxaa?
Haa, laakiin duhurkii maada imaan jirin oo hadda maxaa casirada iyo meelahaas imaan jirta, waxaas xogaa ama xanuun baa ku haya?
Maya, Kisto xoogaa madax xanuunaa jirto, waxaas ilaa xoogaa nasoo meel buuqa maray.
Allah, waa shaqadaa ku istaraastay, wallahi billahi talla maya xaaj, shaqadan
Wiilka fiiri, wiilkaadana shaqunaada maro iskuulna.
Ma waxay isuu bartaay, iska daa wiilkan walaalo macaan.
War cunugaas waxaa la dhahay iskuul maadaa la dhahay.
Bal isdeji tartiib, hadda madaxa ay xanuun soo taaleed, isdeji. Mideeda kale waxaa ku sheegay, dhegeyso, wiilkan maskaxdiisa fresh waaye, waxaa ku barto. Maanta anagaa xamaaliyaal ah, ma fahmaysaa? Lacagtaan iyo waxaan arkaysid.
Fiiri deeqo kat.
Marka xaajiyo, aniga wax kalena ma jirte, madax xanuunka, stresska iyo waxaan intaa iska dhaaftid, gurigaan gal, naso. Shaqadaana arrintan waa u fadhiisanaynaa. Shaqadaana madaxa kugu xanuun oo ku wareertay, kulley keligaa ha ku tag. Anigana waxaa waaye gurigaan iyo ilmahan iyo yacdooda iyo yucdooda ku jira magaalkan, haddaa ilmaha liilaan waa halaabaya, ma fahmaysaa? Ninba shaquu leeyahay, laakiin taa hadday kugu cuslaatay, waxaa waa dadaa shaqo gelinayna. Walaalow macaan oo dad dhalinyaraha joog oo shaqo u baahan, ma fahmi, oo waalidkooda baahan yahay.
Waa ogta maalimahan magaalada Nairobi aaminaad uma jirto. Qof hadduu qaraabo aan ahayn shaqo ma siin karno, sababta maalimaha Nairobi qof walba markaa mintid lacagta lagu aruurna waa lagu taariiba. Marka meeshan waxaa waaye qof walbo aan garanayno ama qof adiga qaraaba tihiin ama anka qaraabana shaqadaa siinaa, qof walba shaqa iska sii maaha, soo ma?
Maya, waa u fikirin, diyaar.
Ya.
Diyaar waa kawdhe. Haddana waxaa waaya qabeeso, bal iskala bixiyo, naso. Shaqadan walaa wareer iyo maskax anaana shaqaynina, maskaxda wareerisaa maalmo xisaabtan iyo dukaan hebeloob iyo guri hebeloob iyo wax saa u xisaabinaya maskaxda.
Cunugii iskuul maayo?
Iskuul iyo cashir imtixaan uu leeyahay, waxbuu aqrisanaya midha umaley mise waa aadiye, ma ogiye, iska daa ilmaha.
Maxaa adigana gurigaa joogto wax ma ku ogtahay sheegis maxaa
Naso, naso xaaji, ani laftirkay madaxaa saas ii xanuunaya. Nasabal, wallahi bilaa xaajiga shaqada waa ku daalay, waa ku daalay. Guriga qof kasta iska soo galayo waa ku daaliya. Maya, waa inaa faraha saara haye.
Qoftan maxsan. Tan waqti walba ay soo baxayso. Hadda dhow alaada maxaa ay soo wacnaa sheega uu sheegay. Waxay naga qabaneen. Hadda waxaas dhaha naso, haatana ma nasanayo. Telefoonkii maxaa ku dhacay? Telefoonka nafkaa telefoonka biisu noqday ka hor. Halo.
Halo.
Ah, yoran.
Fiican, ma iga qaban telefoon? Meeqa jeer soo wacaa?
Maxaa dhib jira? Ii sheeg, maxaa dhib jira? Kaa qabto muxuu?
Guriga korontada dhanaa qaraxday.
Korontaa?
Haa.
Korontaa hadda dhow markaa xaafad joogo wax ma qarxinay, maxaa dhacay?
Waa Qaraxday. Maxaa adiga haddii xataa ma lagu soo wici karo haddaan dhiman lahayn ka hor cunugaaga iyo aniga oo guba rabnay.
Hee, maxaan suma ku dhihin gurigaas marka aada ay soo wicin suma ku dhihin adi hor intaa ka maqashaa.
Ay soo wicin xataa niyo fiira, soo wicidaadaan maskaxda iga degtaba. Ay soo wicin afmaasheed. See haddii hadda ma waxna gaaraan yaa wacanayna anaga, yaa qabnaa oo kale.
Okay, dhimal horta labadiin ma nabad qabtiin adi cunugaa?
Hadda waa nabad qabnaa, korontada yaa qaraxday. Ma noo imaan kartaa, ma hagaaji kartaa?
Okay, dhimale ninka fundi kuu soo diraa no.
Aboo, fuundigaa sheegaysa maxay tahay? Ani dumara ah, fuundi sidee igu soo diree? Guriga kaligayaa joogo, maxaa fuundiga qof dumara maa loo soo diraa? Adiga walaalo diinta maxaa ku barta? Naaga laba naag adaa isku guursadee, habartan waayeelka afar intaa iska daysid u imoo gurigaaga.
Hadda dhowaa imaada gurigeede, ma wax yar ka bacdi aan ku imaada, okay?
Wax yar kabacda ku imaado.
Ah, wax yar.
Hadda soo bax, maxaa guriga ka qabanay?
Ya.
Hadda soo bax, u imo, kaal korontada naga habee.
Jooga wax yar sugaa la sheegaysta iyada.
Ala sheekayste.
Ah.
Waa igu siin dhacadaba la sheekayste.
Soo naagteed maa?
Fiir in adeero, cunugaagan u imo gurigaan, koronto nagu gubato, haddii kale wallahi waa la joomooma.
Hay, wax yar ka bacdi aan imaanaya.
Ay. Anu wuxuu rabo inoo sheegaa, naagta uu ii ag fadhinaaba. Anina ma aqaan maseera galami ayaantaan walba anaa naagta gadaal kasoo galay, ma iska adkaysto.